Waxa yaab leh oo gariib ah oo wax lala yaabo ah, nin oday dhaqameed sheeganayay oo la yidhaahdo Axmed Iimaan, oo reer dhan inuu hogaamiye iyo boqor u yahay sheeganayay, baa sheekhii aflagaado aanan haba yaraatee ayna ku jirin dadnimo, ayna ku jirin oo akhlaaq ayna ku jirin oo dhaqan ayna ku jirin oo mas-uuliyadda uu sheeganaya ayna ku jirin ayuu ku hadlay. Sheekhii u caayay, cay aflagaado ah oo dacaayad ah oo jees jees ah ayuu sheekhi intuu tiifiyadii u yeedhay, weliba kuwii ugu caansanaa, weriyadii, weriyaashii ee kuwii ugu caansanaa iyo tiifiyadii ugu saamaynta badnaa intuu u yeedhay ayuu yidhi iga duuba, oo cay laga duubay, cay ayaa laga duubay. Laba qodob baan isdul taagaya. Labada qodob aan isdul taagaya waxa weeye, qodobka koowaad, wuxuu ku dhacay dhaleecayn iyo cay iyo dacaayad iyo jees jees caalim weyn oo culimada muslimiinta ka mid ah au dacaadeeyey oo caayay. Waxaan leeyahay ninkaasi uu fitnoobay, waa maftuun wey, wuu fitnoobay. Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: luxuumu lculamaa'i masmuuma, man shamahaa marid waman akalahaa maat. Wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal, culimada hilibkoodu, hilibka culimadu wuu sumaysan yahay buui, waa hilib sumaysan weeye. Hilibka culimada waa hilib sumaysan, qofka uriya oo sanka saara uu xanuunsadaa buu yidhi, uu ku xanuunsanayaa, xanuun buu qaadayaa, qofka cunaana uu ku dhimanayaa buu yidhi. Ninkaasi wuxuu cunay caalim weyn oo culimada muslimiinta ka mida hilibkiisii buu cunay, uu ku dhimanayaa, oo tia uu ku dhimanayay weeye. Ibnu Casaakir raximah llahu tacaala ayaa isaguna wuxuu yidhi: luxuumu lculamaa'i masmuuma, wacaadat llahi fii hatki muntaqisiihim macluuma. Wuxuu yidhi culimada hilibkoodu uu sumaysan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala caadadiisi waxa weeye, Ilaahay qaabka ula dhaqmo waxa weeyaan kuwa culimada hilibkooda cuna ee culimada dacaadeeya ee culimada dhaleeceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala au ciqaabo oo balaayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rido inta ayna dhimanba, dhimashadooda ka horba in Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo au ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu ku ridaya qofkaas, dhimashadiisaba ka hor adduunyada lagu ciqaabaya. Waa maftuun weeye, waa nin fitnaysan weeye. Waxaan xasuusanahay qisadii Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibnu Abi Waqaas weeye, waali buu ahaa, reer Kuufa ayuu haystay oo madaxu ahaa. Nimankii reer Kuufa oo aada u cabasho badnaa ayaa cabasho ka gudbiyey. Waxay ku cawdeen Cumar bnu Lkhadaab, amiirkii muslimiinta ayay ku cawdeen, amiiru lmu'miniin. Cabashay u geeyeen, been ah ayay u geeyeen. Nin buu ku soo daray markaa kale oo saxaabi ayuu ku soo daray oo odhada. Ninkaasi markaa wuxuu baadhayey bal waxaan laga sheegayo Sacd ibnu Abi Waqaas. Sacd ibnu Abi Waqaas weeye. Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu waali ka ahaa ama au maamul ka ahaa ama au madax ka ahaa Kuufo, meesha Kuufa la yidhahdo. Kuufana meel cabasho badan bay ahayd oo aada u cabasho badan oo ciddii loo geeyaba wax ka sheegta. Marka cabashay ka soo gudbiyeen oo waxay u soo gudbiyeen Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaa, amiiru lmu'miniin. Cumar radia allahu canhu ardaa wuxuu raaciyey, nin buu raaciyey. Markaas buu uhi: bal waxa laga sheegayo Sacd ibnu Abi Waqaas bal soo baar hadda. Warkiibuu baadhay, cid kastaoo la weydiiyaa wanaag bay ka sheegaysay Sacd ibnu Abi Waqaas. Wax alla wixii laga sheegay inay been tahay ayay sheegayeen. Meel buu soo gaadhay markaa nin baa markaa markuu soo gaadhay reer reerihii ka mida ayuu markaa nin istaagay. Markaas baa wuxuu yidhi: haddaadna weydiisay, buu yidhi, ninkani waa horta nin fule ah oo dagaalada markaan marno, dagaalada markaan u baxno nama raaca, buu yidhi. Caadilna maaha oo nin caadil ahoo cadaalad yani dadka si siman dadka ugu garsoorana maaha. Waxbuu ka sheegay, waxyaabihii ay ka gudbiyeen ayuu markaa isagu ayuu sheegay oo wuxuu yihi ninkan intaasoo dhib uu leeyahay. Sacd ibnu Abi Waqaas markuu sidaa ninkii u eegay, beenta ninkani u bareeray een yaxyax lahayn, argagax lahayn ee u bareeray, ayaa wuxuu yidhi: haddaad sidaa tidhi, saddex arrimood baan kugu habaarayaa buui, waan ku habaarayaa, saddex arrimood baan kugu habaari buui.
Wuxuu yidhi: Allahuma in kaana cabduk, allahuma in kaana hada rajulu kaadiban, allahuma in kaana hada rajulu kaadiban faatil cumra wa atil faqra wacaridhu lilfitan, buu yidhi. Ilaahu ninkaasi haddii au nin beenaale yahay, qaama riyaa'an wa sumca, oo isku taagay inuu dadka ismaqashiiyo, ha lagu maqlo, ha lagu arko, nin hadlayo aftahana inaad tahay ha lagu ogaado, hadduu isku taagay beenna au sheegayo, Ilaahow, Ilaahu da'diisa, Ilaahu cumrigiisa dheeree buu yidhi, oo da' gaadhsii buu yidhi, faqrigiisana Ilaahu dheeree buu yidhi, wacaridhu lilfitan, fitnana Ilaahu ku rid buu yidhi, oo maftuunka Ilaahu fitnee buu yidhi. Ninkii intii baa ku dhacday, cumrigiisiina uu dheeraaday oo da' buu gaadhay, faqri iyo baahi iyo dacdarruu ku gaadhay, fitnadiina way ku dhacday, wuu fitnoobay. Cabdilmelik oo ruwaadda xadiidka ka mid ah wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi oon indhaha iga saaray ninkii oo da' noqday oo gaboobay oo isku soo dhacay oo xawaajiiddaasi indhihiisa ay ku soo dhacday gabow darteed, oo duuduubmay oo da'a oo fitnoobay haddana, oo hablaha yaryara suuqa maraya qanjiidhinaya, oo midii meel martaba qanjiidhinaya oo taabanaya ayaan arkay buu yidhi. Markaas baa wuxuu odhan jiray buu yidhi: asaabatnii dacwatu Sacd, waxaa igu dhacay habaarkii Sacad baa igu dhacay buu odhan jiray buu yidhi. Waan fitnoobay oo fitnadii a igu habaaray ayaa igu dhacday buui, cumrigaygiina waa kaa dheeraaday, faqri baan intaa ku soo gaadhay, haddana waan fitnaysanahay buui. Waa oday da' oo gaboobay oo hablaha yaryara suuqa maraya ayna ka badbaadayn. Caalimka saxaabiga jaliilka ah ee uu beenta ka sheegay isagoo doonaya dadka inuu ismaqashiiyo, habaarkiisii baa ku dhacay. Ninkaas sheekha caalimkaa ee ummadda anfacay, cilmigiisa ku anfacay, ee naseexeeyey, ee waajibkii awlahaa gutay, ninkaa isku taagay ee tiifiyadii ugu waaweynaa waddanka u yeedhay si uu adduunyadoo dhan u maqashiiyo, halkaa ka dacaadeeyey ee ka dhigay nin haweenaydaas doonayaba ka dhigay ceeb iyo aflagaadaalkii ugu dambaysay gaadhay, waa maftuun, waa nin fitnaysan weeye. Habaarkii culimadoo dhan baa ku dhacaya, wuu fitnaysan yahay, waa nin fitnaysan weeye oo bela ku dhacayso, ibtilaysan weeye. Haddii au naftiisa rajo ka qabana, waa inuu iclaamiyo oo au arrintaa ka soo noqdo oo au ka bixiyo raalligelin oo ka bixiyo. Arrinta labaad, qodobka labaad een isdul taagaya waxa weeye, intaa kuma daynin, wuxuu sameeyey been abuurad yaa badan oo cajaa'ib ah. Culimada oo dhan, culimada Soomaaliyeed oo dhan been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi: gabadhan Khadiija ma imika islaamka soo gashay buu yidhi. Hawkii culimada isaga iyo kuwa kale la midkiihi haw kuwii diintaba ka saaray reerkan buu yidhi. Bilaahi calaykum, bal waxa la keeno qof sheekha oo masjid ka hadlaya ama caalim ah ama ummad waaninaya ama magac culimo oo leh oo reerkaa odaygaasi oo madaxda u yahay ama uu sheegtay inuu horjoogo u yahay diinta ka saara. Qof muslima in diinta laga saaro halkay, yani cidda reer dhan diin ka saaraysa halkay joogtaa? Bal been abuuradku intuu leegyahay eeg. Culimadii Soomaaliyeed oo dhan buu ku been abuurtay. Habaarkii culimada Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhacay kaas, waa ku habaaran weeye, waayo culimadii Soomaaliyeed oo dhan buu been ka sheegay. Waa iftiraac, waa been abuurasho. Cid arrintaa muxuu ahaa tiri iyo wax u dhow toona ma jiro. Reerka uu hogaaminaya o sheeganaya inuu hogaaminaya reeraha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waa reer Soomaaliyeed, Soomaali bay la mid yihiin. Kooda xunna ka xun ee Soomaalida kale unbuu la mid yahay, ka wanaagsanna kuwa kale ka wanaagsan ee lamid ka mida unbuu ka mid yahay. Inta maanta inaga dhimanna waa inta ka dhiman ku dhaqanka diinteenna. Diinteenna haddaan ku dhaqanno, qof kastaba xaqiisu helaya. Ku dhaqanka diinta haddii la waayo, cidina sharafteedii iyo qiimaheedii heli mayso.